Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walbeetada adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan khaasatan salaamayaa hooyo Soomaaliyeed meel walba ay caalamka daafihiisa ay ka joogto. Waxaan maanta ka rabaa inaan meeshaan ku kariyo chapati. Baaquligan waxaan soo qaatay kiilo bur ah, sabaayad, chapati sida u taqaanidba. Waa 1 kiilo oo bur ah. Waxaan ku darayaa sokor. Sokorta waxay gaduud bay ka dhigaysaa. Haddaa rabtidna aada u jecleen waa ka dheysan kartaa. Waxaan ku darayaa 5 macalgad oo baashi ah, sokor ah. Waxaan haddana ku darayaa cusbo, milix sida u taqaanid, salt, hal qaad iyo bar cusbo ah, waayo burka kiilo weeye. Waxaan halkan kusoo kululeystay waa subag ari. Subagaasaa rabaa inaan isagoo kulul ku shubo. Qaadada isku dhex gelinaya wax yar. Biyo qandacaa meeshaan iigu jira. Digsigaan subag kusoo karkariyey ayaan kusoo dhaqdhaqayaa. Bismillah. Soo hadda gacantaa la geleynaa. Ukun haddaa rabtid waa ku darsan kartaa aada jeceshahay, laakiinse jabaatiga mar walba inta ukun iyo waxaas uma u baahno. Haddaa si fiican u xashatid oo biyo kulul iyo dee Ilaahay ku idmaayo iyo gacantaada aad la kaashatid, waxaan biyo kulul iyo cusbo ahayn uma u baahno. Sokorta waa iskaga darayaa wax yariis ah. Dhulkaas soo dhiganayaa. Waxaana noqda pressure cooker, hilib dabka iigu saaran yahay oo qaylinayaa. Hilibkii aan maraqa oogu sameyn lahaa. Meeshaasaa dhigayaa, waa soo cajiimayaa si fiican oo fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Jabaatigaygana jabaati yar oo jilicsan inuu noqdo ayaan mar walba inta jeclahay. Soo waa soo cajiimayaa biidnillaah markaa soo dhameeyo. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan soo cajiimayay. Saasuu noqday. Hadda farahaas uu ku dhegdhegayaa, waayo aada ayuu u jilicsan yahay. Waxaan sameynayaa isla subag arigii saliid leh, subagii saliid isku dhex jira waay kan ayaa marmarinayaa suu uga soo fuqo dhulka iyo waxa dhan, farahaygana uga fuqo. Isagoo chapati bocor aan ka sameynayo ku jira, laakiinse chapati plainkan gabar walaashay ay soo codsatay. Diyaar waaye, saas ayuuna u jilicsan yahay, maasha Allah. Baaquligii ayaan waxyar dib ugu celinaya, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo rest sii qaadanaya, waa kuuskuusaya markaas insha Allah. Baaquligaan dib ugu celiyey, waa daboolayaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka bacdi aan waxayna insha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu iskugu soo kay dhex galay. Soo hadda waxaan sameynayaa inaan soo kuuskuuso. Markaan soo wada kuuso ayaan haddana dib u fidinaya, ama haddaan rabo sidiisa u fidinayaa. Kuuskuuska waqtiga igu dheeraanaya because cashaa rabaa inaan ka diyaariyo. Xabadii ugu horreysay ayaan soo qaatay, soo fidinayaa.
Aad ayuu u jilicsan yahay, soo meesha bur badan ayaan iskaga shubay. Zaa-id uu jilicsan yahay, jileec aad ah waaye. Damoo uu jilicsan yahayna waa damoo aa ka helaysa jabaati aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku darayaa saliidi. Waa saliid iyo subag yar aan isku soo qasay. Subaga caraftaasaan ka rabaa. Jabaati subag lagu kariyeyna waad dareemi kartaa, qofkii karsaday ama qofkii cunay baa yaqaana. Macaan iyo wuxuu leeyahay zaa'id caraftii subaga oo kasoo carfaysa. Soo saasaa iskugu soo waxeeyey. Kii labaad ayaa haddana soo waxeynayaa. Qiyaasta gacantaada adiga adaa yaqaana. So ama kuus weynaa ka dhiganaysaa ama ku yar. Marka aniga hadda ku yar yar ayaan ka samaysanaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Sii fidfidsanaya. Markaan sii fidsado, intaan suqaarka iyo waxaa sii waxaysanaya ayaan rabaa inuu iisii haddana mar kale inta isku kay dhex galo. Damoo bur intaa dhigtid, ama jabaati ha noqdo, ama caysh ha kuu noqdo, rooti ha kuu noqdo, markaa dhigtid waxa mar walba intaba jileec iyo wuxuu kasii qaadayaa iyo fixitaan. Si dhex galayaa, maasha Allah. Xabadan saddexaad ayaa ugu dambeysa idin tusinayaa, because hadaa dhaho kulligiisaa lasoo wada waxeynayaa, video ma noqonayo kaas, movie noqonaya. So waxa yariisoo wax laga faa'iidi karo ayaa la duubaa. Intaasna waxay ila tahay walaashayda qaaliga inaad ka faa'iidi doontaan. Xabadaanna waxaan ka dhigayaa roundi. Xabadan saasaa ka dhigayaa wareegaas. Qaybtaas waaba go'daba. Markaas waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Xabadda ugu dambeysa ayaan haddana isla wadaagi doonaa iyo sida kusoo. Maasha Allah, waa soo dhameeyey. Waa xabadii ugu dambeysay. Waxaan rabaa hadda inaan xaggaas iyo jikada aadno, suqaarkii iyo wixii aan diyaarin lahaa aan diyaarsano. Wuxuu ii noqday 22 xabo. Waa soo dhameeyey. Maasha Allah, jikada aadaynaa hadda. Waxaan soo diyaarsanaynaa suqaarkii. Maasha Allah, waxaan soo saaray waa laba haboo basal ah iyo tuun. Mar hore inta sii saaray, waxaan is dhahay haddana videoga stop kale inta gashanay. Way soo shiilantay. So hadda waxaan ku darayaa spiceskii. Waxaa ugu horeyn ka bilaabayaa waa filfil madow. Macalgada shaaha teaspoonka ayaan ku shubay hal qaado.
Filfisha waa caafimaad, maasha Allah, waa od ogtihiin. Waxaan ku shubayaa maraq digaaga mixiga ah waaye. Isagana waxaan ku shubayaa 2 macalgad oo 2 teaspoon oo kii kale ah. Haruudii ay u go'day, intaasaa iigu jirta, ku shubayaa iyadana maantay. Waa basbaaska chili flakeska, wax yar ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa kabsar caleenta shiidan, iyadana raba inaan ka badiyo. Waa garlic powder iyadoo kuuskuusan, hadda basashana waa kusoo shiiday. Waxaan ku darayaa rosemary. Intaana isu soo dhexgeliyey. Waxaa hadda diyaar meeshan iigu ah, waan kusoo kariyey pressure cooker. Waa 0.5 kiilo hilib ah oo feere iyo iskugu jira iyo lug. Maraqaas isagana wax kale intaan ku karinaya hadda, laakiinse halkan waa kan waxaa waaye hilibkii suqaarka. Suqaarka aan rabana waa suqaar cad, ma ahan suqaar wax kale iyo aan ku dari doono, insha Allah. Taana isku soo shiilmanaysa. Baradhadii iyo kaarootadiina waa kuwaasa, waa soo dubtay. Ma jecli baradhada inaan mar walba, waxaan jecla haddaan wax ku buxaynaayo baradho bajaq bajaq ma jecli inaan soo kariyo. Hadda hilibkan waxaa keliya u dhiman inaan ku daro digirta cagaarta kuuskuuska ah. Digirta cagaaran waayo kuuskuusan. Wax yar carafta iyo isu soo dhex gasho digirta iyo kulli. Digirtana markay freezerka ku jirta aad ayay u jilicdaa, way bajaq bajaq ay noqotaa. Marka kale intay freshka tahay oo ay aad suuqa kasoo gadid way yara adag tahay, laakiinse markaan barafka meesha freezerka barafka la geliyo zaa'id ayay u jilicdaa. I don't know why, wax karsan camal ay noqotaa. Soo karis badan marka ma dooneyso. Waxyar hilibkaas leh 5 daqiiqo rabaa inay igu xasuuto, insha Allah. Maasha Allah, way isu soo dhex gashay. Hilibka awal hore u karsanaa, pressure cookerka kusoo kariyey, waa ujeedeen. Waxa dhan way ii diyaarsan yihiin. Soo waxaa rabay inay carafta iyo hilibka is dhex gasho. Waxaan ku darayaa baradhadii hadda kusoo darayaa, laakiinse waxaa umoodaa dhanaanka inuu ku yaryahay. Wax yar oo cusbo ah ayaan korka ooga darayaa, maadaama ay baradhada cusbo lahayn iyo waxba.
Baradho iyo kaarooto. Alaabtan saas aan ka rabaa, kuwan qaleylka zaa'idka ah oo suqaar biyo dhex ordayaan ma jecli. Ma jeclaa suqaarkayga mar walba inta inuu xataa baradhada waxaan jeclaa inaan gooni usoo dubo. Idinkana ka faa'iidaysta, saas ayayna ku qurux badan tahay. Ishana waxa quruxda badan ayaa mar walba indhaha laga dhargaa, soo mana dhihi jir, soo indhaha laga dhargaa. Baradhadu way duban tahay, waxa dhan way karsan yihiin, diyaar waysaan. Hadda waxaan korka ooga darayaa waa kabsar caleen, waa kabsar caleen iyo barbarooni iyo basal, caraftaas wax yariis ah. Zaaid ma raba inaan u walaaqo, waa la barbaryoyaa. Waa soo gedinayaa, isla qaankaana kusoo ceshanayaa. Dhandhanaankaasa rabaa inaan ku shiilo. Wax kale waxaan diyaarinayaa iyadana wax yar, maadaama ay kan zaa'id qaleyl u tahay. Ilmaha waa aragteen, wax qaleyl zaa'id ma jeclo. Waxaa u diyaarin rabaa wax yar oo bismillahi raxmaan, misirta dhaalka ah, dhaalka ay dhahaan hindida, waa misir. Taasaa soo diyaarsanaya iyadana ii karkarsan, maasha Allah. Baaquligaanaan soo qaatay, dabkii weli wuu shidan yahay. Waa kaasa, tartiibtaas oo uga guraaya, marraba saliidda iyo waxa dhan inay iga raacdo. Dabka weli kama daminin, waayo wixii dhan way ii diyaarsan yihiin aan taas kale ku samayn lahaa. Waxaa rabaa le iyadoo sideeda u saaran inaan hore ooga soo gediyo. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Daboolkiisa kusii jid. Waxaa halkan iigu waxaysan waa hal basal baar iyo toon iyo basashii hadaayta hilibka aan ku shiilayay inta kasoo hartay, in yar aan ka reebtay waaye. Saliid badan ma lahan, waa intii hadda hilibka aan kusoo shiilay leh, waayo maraqa hilibka aan ka reebay ayaan rabaa inaan ku daro. Waxaan ku darayaa wax yar oo basbaas ah, wax yar kama badinayo, iyo paprika. Barbarooniga shiidan waaye. Meesha aad u qalalan waxaan kusoo shubaa yaanyaan soo shiiday. Biyo yaraan kusoo dhaqdhaqayaa, waa saddex xabay yaanyaan soo shiiday. Biyahaan kusoo dhaqdhaqay. Maraq digaaga iloowe waxaan ku darayaa. Bismillah. Maraq digaaga ku daray.
Cusbo dambe ma ku daraayo, waayo kanaa cusbo leh. Dhanaan waay maraq digaagan, cusbo iyo waxbaa ku jirjira. Waxa ka guduudan oo dhan waa cusbo ka cadcad, I mean, sorry, guduud magay, cusbo guduudan ma jirtee. Diyaar waaye. Maasha Allah, waa taasaa, waa misirta jaalaha ah iyo misirta waxaan isku soo daray cad. Waa soo karkariyey, biyaan kusoo karkariyey, diyaar waaye ayada. Dhanaan kale inaan dib u shiilo oo yaanyadaas ku daro unbaa ii dhimaneyd. Yaanyo kelima kuma daraayo, maraqii aan hilibka ka bixiyeyna waa rabaa inay ku karsanto. Maraqaasaa ku darayaa, maraqa caraf iyo adduuna ka buuxda isagana. Cusbadiisa basaa fiirinaya, daboolka dhab ku siina. Way bisishahay ayada. Yaro cusbo ah. Wax yaroo cusbaan ku daray. Waxaan kaleeto kusoo darayaa waa baamiye, waa saddex xabo baamiye ah. Iyo wax yariis oo filfil ah ayaan korka ooga darayaa, ma badna. Bas intaasaan daboolka ku daboolayaa, maraqeeda iyo alaabteeda kusoo karsanto. Ma ogi ilmaha ummadaha Ilaahay wax qaleyla way cuni karaan, laakiinse Soomaalida laazim wax qoyan in waxa lagu daaraa jecelnahay, ilmahana maba kusii jirtaba. So waxaan is dhahay, maadaama suqaarkaaga zaa'id u qalalan yahay, wax yar oo qoyan waxay oo nafaqana gelinaya. Waa ogtihiin misirta zaa'id ayay u fiican tahay. Haddana maraqaan ku karinayaa, soo karsanto jabaatigayaa sii diyaarsanaya, wixii aan ku waxwaxaysan lahaa ayadaha noo sii karto insha Allah. Markaas kale iskaga wareejiyey, waxaan soo saartay paankii, waxaan soo fidiyey jabaatiga xabadii ugu horreysay. Waxaan soo qaadanayaa baaquligan, tiishaan ku guglanayaa, waayo jabaatiga hoosta wuu ka dhididaa. Haddaa rabtid maraa ku duuban kartaa, laakiinse baaquliga dabool leh. Halkaan oo usoo wareejistay dabkan kaleeto digirteedii waaye. Waxaan rabaa maraqa inuu zaa'id dhexda ooga galo. Markii hore intaa waxaa ka dejiyay iyadoo misakoota oo zaa'id u karin. Bir canjeera haddaa haysatid waa ku duban kartaa, haddaa baanka haysatid baanka ku samaysan kartaa. Maasha Allah, jabaatiga markuu zaa'id uu jilicsan yahay dhexda uu zaa'id kaaga soo fuurayaa. Waa soo fidinayaa, xabadii labaad waaye. Xabadii koowaad dabka iisii saaran tahay. Soo maadaama uu qof yiri inaan jabaatiga barto tustida u baahanayo, codsi ahaa, waxaan tusinayaa sidaa usoo fidinayo. Codsi gabar walaashay iiga yimid waaye. Kan waa kii wareegga ahaa, zaa'id u jilicsan yahay.
Geesaha necbaha inuu kuuskuuska yeesho, soo geesaha mar walba inta geesaha iska ilaali. Inta kaas oo sii waxismanaya kan halkaan ha noogu sii diyaarsanaado, kii kale intaa u noqonayna dabka noo saarnaa. Saliidiyaa soo qaaday, qarba brushkaan marmarinayaa. Hadaa rabtid qaado waa ku isticmaali kartaa. Tiishkaa wax yar saa saliidda ooga qaadqaadaya, ma raba saliid badan inuu korka iga yeesho. Inta iska tirtir. Xabadii kaleento ayaa soo saaraya diyaarka ii ahayd. Soo mar walba intay xabadan kuusii waxismanaysa ayaa xabadda kaleento sii fidsanaysaa, insha Allah. Xabadii labaad waaye aan soo saaray. Mar walba intana dabka aad ku karinaysid waa inuu dab hooseeya kaa ahaado, haddii kale inta hafu inta kaa siiyo jabaatiga dhan madow kaa noqonaya. So mar walba waxaa qurux badan jabaatiga sidaas golden brown inuu ahaado. Xabadii saddexaad ayaan soo saaray, saas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Xabadda ugu dambeysa ayaan idin tusayaa. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay cashada iyadii, maasha Allah. Daashiina waa tanaa, digirtii waa dhengudii, misir misiraa la dhahaa. Halkaana waa suqaarkeenii, jabaatigiina waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo jileec badan ayuu noogu soo baxay. Waa soo jarjaray, keetadaasaa kusoo muday si loogu waxaysto. Moosa halkaan kusoo jarjaray, basal cadaan, liin dhanaanteedii, suqaarkiina waa kaasaa, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cabitaankeygana waa matunda passion iyo avocado. Maasha Allah, aad iyo aad ayay qurux badan tahay cashadeena caawayto, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Thank you so much, walaalahayga qaaliga, meel walba intaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay walaalahay, markuu videogan idin soo gaaro, like iyo share iyo comment waa xaggiina dhiirigelin ah, biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badana iila socotaan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay thank you so much, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bilaahi towfiiq. Waxaa idinkaga tegayaa salaamta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.